Soomaalida way qabsan lahaayeen, way ku socon lahaayeen.
Ustaad, qowmiyadan Kushitiga ah yacni ma isirka ugu ballaaran ee ku nool East Africa?
East Africa isirka ugu ballaaran oo asalka u ah oo Ilaahay ku abuuray waa Kushitiga.
Kushitiga.
Kushitiga. Soomaalida dadkaasi ka mid taha af ahaan iyo dhaqan ahaan iyo midab ahaan iyo muuqaal ahaan iyo DNA ahaan.
Bulshadaas Kushitiga diin ahaan yay u dhow yihiin? Ma Muslim u dhow yihiin mise Masiixiyiin?
Marka laga hadlaayo Kushitiga, diintooda asal waxa u ahaa diin la-aan oo waaq oo adiga maqlaya Soomaalida waaq ay isticmaashaa. Welina waxaa ku nool dad oo diin la-aana ku nool East Africa oo ama Ethiopian ama Kenyati ah. Soomaalida lafteeda diinta aad bay hadda u barata maana waagi hore way ku yareed, wax dukadaa way ku yaraayeen, macnaha magac ay muslimiin ka ahaayeen. Marka taas waxay keentay in markoodii hore ay diin la-aan ahaayeen. Waa qodob. Waxaa kaloo dareemaysaa magacyada Soomaalida asalkooda Carabi ma aha, waa magacyo Afrikaan ah. Guuleed iyo Geedi iyo ma arkaysaa markaa arkaysid Samatar iyo Samatalis iyo markaa fiirisid kulli waxay kutusaysaa inay yihiin magacyo East Africana ee aysan ahayn magacyo Carbeed, oo Cabdullaahi iyo Cabdilfataax iyo Yuusuf mar dhawey noo soo gaareen marka.